Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, hadda waa walaashiin, maasha Allah. Haddaa ku cusubtaa, subscribe dheh, share, comment, nananana kasii yaree kaliya laab oo dhan. Meel walba aad joogtiin, dal iyo dibad, haddii habe inii tahay iyo hadday maalin inii tahay, intaba inii wacnaadaan. Halkan waxaan kugu wadaa, mataqaaniin, baashaan xulbadaa la dhahaa, xulbad mujeediin. Biyaan ku bariisiinayaa, biyaan kusoo shubto, waa dhaqday. Waxaan rabaa insha Allah biidnillahi kariim aroorti maaragta hadduu Ilaah yiraahdo markaa soo kaco, mashiinta cabitaanka maaragta ayaan ku shubanayaa. Shawa biyo qandacay ayadaa isku shiidanayaa. Haddii say tahay qaada mala waa ku darsanaysaa, dig aa ka siinaysaa ayaan ku dhahay. Meeqa cuduree daawo u tahay mataqaaniin? Hadde maasha Allah, haddaa ogaan laheedeen daawada ku jirto, faa'iidada ay leedahay, maxaa dhihi laheedeen? Maxaa mar hore u baran weyne? Yaa sida caado wareerka, ugxaamanka maaragta oo maaragta daciifay oo ragga iyo dumarka. Waxaan ku iri ee Ilaahay kuuma darnaaday calool istaagga. Ee waxaan ku dhahay intaasoo waxaa ku jirta bir. Waxaan ku iri dadka maaragta sokorta qaba way u fiican tahay, oo dadka dhiigkarka qaba way u fiican tahay, oo malaariyada u fiican tahay, oo typhoidka u fiican tahay, oo haddaa karkarsidoo isku uumisid qufaca iyo maaragta iyo kaa imaana iyo hindhisyada iyo waxaasay u fiican tahay. War waxaan ku dhaha lagama sheekeyn karaan ku dhaha, lagama sheekeyn kara. Hadda xulbad yaa faa'iidada ay leedahay. Ani subax walba maxaan sameeyaa mataqaanaa? Maasha Allah, markaa soo tooso, hadda qofka bini-aadanka in wax laga qarsada ma fiicni mugta, walaalahaygiyo. Wax kasta oo aniga aan maaragtay aan sameeyo waa in la soo gudboonaysiiyaa. Hadda xulbadan day meesha iigu jirto saan maaragta iyadoo ah baan habeenkii aan la dhigayaa bes, ayadoo jilicsan, way jilci soo maahan. Mashiintaan ku shubanayaa, bakeeri qandaca oo biyo maaragtay baan ku kor shubanaa, shawa waa shiidaan kasoo shubanayaa, qaada malaba dhac ku siisanayaa oo saafi ah. Mii fahanteen? Markaa ku walaaqda siday tahay, intaanan maaragta quraacanin baan gab isku siinayaa. Hal saac markay kasoo wareegato ama nus saac wax waa cuni kartaa. Mii fahanteen? Subax walba qofkii saas yeelaan ku dhahay, inta cudura oo jirkeeda oo qofka uu ku jiro yaa banaanka waa banaankan ku dhahay. Haddii calool istaag noqoto, dhabar xanuun ha dhihin, lafa xanuun haddaa ka sheegan jirtay, madax xanuun, caado wareer, kaadi heeskeediiba ay baxsanaysa oo egfashinka xaggiisa ah, ee dhiigga egfashinka, waxyaabahaas qashinkoo dhan yaa micneheed haddaad fahantansiin xulbaan ku dhahay, wallaahi meel kale ma aadaysin, xulbalee ka wardoonaysiin aan ku dhahay, xulbalee guriga dhan soo dhiga laheedeen. Ma fahante? Dad baa waxay dhahaan washiira iyo waxaas, ma fahante? Haddaa malab ku darsatid oo maaragtay aad cabaar markaad joogto, qof iska maaragtay dad dhaha waa arkay xoogaa washiira, shiirkeeda saas uma badno. Dadka caba weydiiye, ani waa cabaa in la hadlaayo. Wax walba intaana jagjag ka siistaa, yaa malabaan ku darsanayaa, ma qaraaro, ma shiireyso, waxba malahan. Ma fahanteen? Caafimaadkaa ku arkay, Ilaahay baa og subxaanahu watacaala. Ma fahanteen? Ani haddaa ogaalaha mar horaaba weligay maalinta la dhalay hadda isku daldali lahaa, because faa'iidada ay leedahay anaaba la yaaba, maasha Allah, xulbada yaa. Laakiin gabadha hadday uur leedahay yaysan u dhowaanin oo agteeda aysan marin, waayo makaankay maroojinaysaa ilmaha. Waxaa laga yaabaa inay degdeg ku dhalaan, ay ku foolato marka ilmaha ay bilaha yar yihiin waayo. Laakiin haddii maaragta uu gaaro 9 bilood oo foosha dhadhowda, haddii cabto fooshaaba u fududaanaysaba, oo meesha dhan waxay noqonaysaa xulba xulbad. Marka cunuga dhaqsi dhaqsiya dhalaysaa uu kasoo leeyahay qaleel qaleel iyo waxba ma aad dareemayso. Laakiin inta uurka yar yahay haddii cabto halis waayo. Markay dhasha haddii cabtona caano badan uu naaskeeda yeelanaya. Meeqa faa'iido oo faa'iido oo faa'iido ah ayaa ku jirta dhirteena, yaa siiba xulbadda iyo xabatoodada iyo kuwaas horta waaba gooniba, laakiin xulbadda ayadana waa maasha Allah ayaan ku dhahay. Yaa baabasiir iyo adiga waa isdeynaysiin aan ku dhahay, haddaa laasimatid baabasiir iyo adiga waa isdeynaysiin. Waxaan ku iri muxuu ahay xeyrta xataa dadka jirka maaragta xeerxeyrta iyo waxa maaragtay kuleh lafa waaweyn ay kuu sameynaysaa. War lagama sheekeyn karaan ku dhaha faa'iidada ay leedahay xulbaddan. Hadda ani waxaan inii tusinayaa intaanaan habeen walbo intaan mujeedin.
Intaas maaragta yaa baan haween walbo hadduu Ilaah yiraahdo yaan la dhigtaa saxankan. Saxankan rukunkeyga waayaan ku iri. Gabaan ku siisanayaa jikada dhac meel baan ka dhiganaa, daboolanaya, iska qoyeysaa caadi. Markay qoyso oo maaragta ay fajaq fajaq noqoto, mashiinta galaas biyaha oo qandac ah oo xoogaa fiican, qandac fiican aan rabaa, qandac oo ma ahan yaa oo qaqabow caadi ah bas. Sokor dhan ku daray sidaan ku dhaha, waa shiide, waa shiide, waa shiide, shawa. Qaada malabaa soo qaadanaysaa, malabkuu ii yaala saafi waay, waa ku walaaqanaysaa, dhac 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 dhac. Qaatada cuntada lagu cuno waaye, midda yariistaana ma aha, midda weyn cuntada lagu kariyana ma ahan. Dhinac kasta ina fahansiiya aad u jeclaa, mii fahanteen walaalahayga qaaliga? Marka xulbadan waxaan ku idhi ha laga war doono, hadde ha laga war doono aan ku iri. Yaa Niciima tanay cuntaa subax walbo. Faa'iidadeeda hadde ani haddaysan faa'iido lahayn yaa inkagama sheekeyna, inta dhaha iska tuuri lahaa, laakiin waxaan ku arkay yaa inkaga sheekeynayaa. Yaa baabasiiriyaadi waa isdeynaysiin, calool istaag waa isdeynaysiin, dhiigkarka way u fiican tahay, sokorta way u fiican tahay, waxaan ku yidhi gaaskay u fiican tahay, nabraha korka dadka uga soo baxbaxay u fiican tahay. Waxaan ku yidhi saliideeda qofkii maaragta inta maasha Allah soo gato oo marsada jirka dhanaan ku dhahay, dhabarka iska mari, way u fiican tahay. Haddaa cabtiday u fiican tahay. Ilmaha xitaa maaragta lafaha yaryar haddaa siisid lafa waaweyn bay ku yeelanayaan. Waxaa sameynaysaa keligeed ma siinaysid, qaado intaan le waa badan tahay, qaado maaragtay bacaad dabkaa u saaraysaa, waa u karkarina, u karkarina, u karkarinaysaa. Yaa biyo yar aa ku shubaysaa, u karkarinaya. Markay jilcdo baa waxaa soo qaadanaysaa caano, caana ugu daraysaa. Markaa ugu dartid waxaan ku iri kaala arag, waa isku shiidaysaa shaw, asagoo qandaca maaragtay la cunuga asagoo kulul macabi karee, asagoo qandac caadi ah baa siinaysaa, qalalow isku siyaaleed. Cunuga hadduu lafa xuma xataa lafa waaweyn u yeelan, hadduu caato ah xataa qurux korkiisa maasha Allah ayaan ku iri, subag aa korkiisa laga marsanayaa, mii fahamteen? Yaa lafahay kobcisaa. Waraway xulbada ka war doona walaalahayga qaaligaa. Xulbada, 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 xulbada waa inkugu celcelinayaa. Bal bilow haddaada weligaa iyo Allaha aan necbaneed xitaa inaad jeclaatid oo samaysatid, isku day. Dad waxaa arkaysaa calooshii calooshii ay fadhida dhahaayo. Gabar waxaa arkaysaa xaylkiibaa igu daahay oo micnaha iga wareersan dhehaysa, xaylka wareeray, micnaha waxaan ka wada caado wareerka. Ee waxaan ku dhaha xaamanka oo hoos u dhacay way kordhinaysaa hadday ragta, hadday dumar tahay. Yaa waxay sifeynaysaa ayaan ku dhahay calooshoo dhan nadiif, adiga dhan waxaad dareemaysaa shaxshaxaan ku dhahay. Dadka wejiyada finanka iyo waxa kule la xataa oo saliidda kule iyo waxaasoo dhan la diriraysaa, mii fahanteen? Booga calooleedka iyo wax maaragta dhahay, maxay ahayd, haa, nabraa iiga yaala dhahay, dadka xeerta beerka kule oo beerka ka baran xataa dibriyaday u fiican tahay, kama sheekeyn karaan ku dhahay, mi fahanteen? Yaa madax xanuunka, tinta xataa way bixisaa. Adoo cabaa tinta haddana in la mariyo qasab maahan. Haddaa cabti xataa oo laasimatid subax kaste intaada aan ma arkin oo aada cuntada cunin oo biyo kulul ah oo qandac fiican aad ku karsatid, oo ay kugu celcelinaya iyo malabka inaa fahantiin isku daya. Timaha xataa way ku dhaadhayraanayaan, jajabkay kaa ilaalinaysaa. Waxaan ku iri korkaaga lagama sheekeyn karaa ku dhaha, adaa isjeclaana, waa isjeclaanaysaa ku dhahay, waa isku mashquulaysaa ayaan ku dhahay. Yaa waxaa yeelanaysaa ayaan ku dhahay lafo aan caadi ahayn kaa soo baxaayo. Yaa marka isku fiiriya asxaabteeda qaaliga. Waxaan jeclaa aniga inaan wax walbo in la wadaago. Marka faa'iidada ay leedahay hadde ani haddaan beri hore aqoon lahaa ayaan ku iri waa ku yaaci lahaa baashaan. Yaa marka alxamdulilah hadda muddo aniga waxaan cabayaa 2 bilood. Yaa laakiin gabar uur leh uma dhowaan karto, uurka waa loo diiday. Laakiin uurkeeda hadduu weynaado oo fool ay gaarto oo dhalmada soo dhowda way cabi kartaa, markaas waa caadi. Waxayba u fiican tahay maaragta foosha, hataa gabadha foosha dhibayso oo maaragta cunuga soo bixi waaye xataa meesha dhan waxay noqonaysaa xulbad xulbad, maasha Allah. Cunugii dhahayo baa imaanayo biidnillahi kariim, Allah keeno. Laakiin waxaan ku yiri Ilaahayna dadaal ayuu ku dhahay, iskugu roonaada bahashaan, mi fahanteen? Waa inay kala shasharax, inay kala dhidhiga. 30 cudur ayay daawo u tahay. Caajiska, war caajiska hadaa sariir saarnaan jirta xitaa subaxaan cabo. Ani waxaan ku yiri guri dhan waan ka shaqeynaya, derbiyada meel walbaan ku dhahay jabjab aan noqonayaa. Yaa marka ha laga wardoono asxaabta qaalidee, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa walaashiin Naciimehee Ugbaad oo wax walbe in la jecel. Haddaa ka heshay like garee, share garee, subscribe dheh. Yaa Subscribe meesha guduudan oo midigta ma aragt dhacdhac ay kaa xigta. Dad badan oo isoo weydiiyaa jira subscribe-ka intuu ku yaalaa, commentiga intee looga qoraa, publicada oo meesha hoosaa tegaysaa. Waa caadi, dhib mala haddaa garan weysa xataa dhib ma lahan, dad yaqaanaa jiro. Waa ku mahadsantihi walaalahayga qaaliga sida aa mar walba ii xiriirisiin. Ilaahay ajraan ka siiyo. Suulka iyo waxaan ku iri commentiga yaa iyo subscribe-kana hadda waa xaggiina, ha iga hilmaamine. Ilaahay ha ina barakeeyo. Guul iyo gobonimo ayaa idin rajeynayaa. Dhammaanteennana jannada Ilaahay hanugu kulmiyo biidnillahi kariim. Si fiican u fiiriya, mid kasta maaha, waa midaan yellow yellowda waa agmu jeedaa oo Itoobiyaanka. Dadka reer Kenyow, waxaa lagu gadaa 10 Street aa lagu gadaa, Itoobiyaanka gada. Xulbadda dhan Etoobiyaana ugu fiican haddii xulbad la dhaho, mid cagaaran iyo mid yellow ahba intaba waad ka helaysaa, ma fahante? Midda shiidan, mid ade aa shiidatay aa fiican. Midda shiidan waxay ku xun tahay haddii la rabo qashin iyo balaaya leeda, waa laisku shiidaa, waa soo gadanaysa. Laakiin ani waxaan sameeyaa midda budada xitaa waxaa ii taalo alaabta oo heelka iyo lagu shiido, taasaan aayar ku shiitaa markaa u baahdo. Laakiin noocaa markay tahay waxaa iskula shiitaa mashiinta rag, qashin male, dhagax male, wax dhan waa ka dhadhaqane, waa ka bixine bes. Qaadla male, waa jag ku siisane, hadha hadha hadha, nah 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 aa isku siina, nah nah nah. Marka kaasaa laaleega qaaliga ee sharafta leh. Takaasaa Niciim waxaan ku iri wax kasta ina socodsiinaysaa, maasha Allah. Suulkan ka siiya. Maca salaama walaaleyga qaaliga, kaliya laabaani jeclaa, maasha Allah.